Insha Allah muuqaalkan waxyaabo badan aa ogeyn oo ka ogaa doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salam guys, dhammaantiin ay janaalka aad daawanaysaa waa Imirka Darbo. Xarshe dhammaantiin caafimaad qabtaan, soo noqosho wanaagsan guys. Saa maanta titleka soo aragtay ama mawduuca ka soo aragtay, waxaan rabaa inaan iisoo gudbiyo muuqaal muuqaalada hore ka duwan. Intaan muuqaalkan gudagelin ka hor, haddii aad meesha ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalkan noo like gareey, aad u mahadsan tahay. Maanta muuqaalka ka hadli rabno, dhammaan inta muuqaalka daawanayso, ha yaraadaan ha weynaadaan, qof walba wuxuun ka faa'iidi doonaa. Waxaa jirta filimaan badan kartoonada ilmaha daawadaan, carruurta daawadaan, laakiin waxyaabo badan ku hoos qarsan aanan ogeyn haddaan nahnay dadka islaamka ama Soomaali ahaanbo. So insha Allah muuqaalka wax badan ku ogaa doontaa. Kartoonka aan iisoo gudbi doonana ama filimka aan iisoo gudbi doono, number one, waxaa si fool xun loogu dacayadeynaa horta gabdhaha muslimiinta, gabdhaha islaamka, sidoo kalena wadamanka Carabta zaaid loogu dacayadeynaa. Aan u gudgalno kan ugu hore aan ka hadlayn, ciwaankiisa waxaa lagu magacaabaa Turban Cowboy. Atooraha filimkan waxaa lagu magacaabaa Peter, halka ninka carabka oo ku jilayana Maxamuud. Peter iyo Maxamuud waxay ku kulmayaan isbitaal ama se u taqaaniin meel dhakhtar ay jiifaan. So ugu horeynba Peter wuxuu dhahayaa, maxay tahay, like hore mu arkin waxa madaxaaga kaaga xiran ama waa ka cabsanaya oo kale, taasoo micnaheedu tahay koofida madaxa u xiran. So Maxamuud wuxuu ku leeyahay, ha cabsanin, waxa waa caadi, like waa islaamkan xirtaan, waa dhaqankeen, waa caadi.
I never seen a hat like that before, so I'm very scared of it.
No, this is just a taqiyya. It's a traditional Muslim prayer cap.
Halkaas ayaa Maxamuud wuxuu ku dhahayaa, Peter waa ii casuuman tahay, xaafadeed ayaa kugu casuumayaa. So way baxayaan, xaafadooda ay tagayaan. Peter markay xaafadooda wada tagaan ee waqti wada qaataan ee like meesha ku qaataan, isla markii Peter wuxuu dhahayaa, waan baxayaa, banaanka ayaa alaab ka soo qabsanayaa. Peter sidii ayuu filinaya maysan noqonin. Maxamuud wuxuu ku dhahay, kaale, ha bixin, xaajiyadeeda ama xaaskayga ayaa kuusoo qabanaysa waxaa rabto. Maxamuud xaaska ayuu u yeeraya, wuxuu ku leeyahay, saaxiibkii alaabtan banaanka ugu soo qabo, usoo qabo. Se waxay iyadana leedahay, amarkaaga ayaa jiro.
Nonsense. I'll have my wife pick it up for you.
What? She'd do that?
Oh, absolutely. I need you to run an errand for my friend Peter.
Of course. Anything for you, husband.
That was amazing. She just listened to everything you said.
Of course she listened. In Muslim culture, wives are much more obedient.
No way, that's awesome.
Xaggaas waxaa kaga cad number one in like gabdhaha muslimiinta horta number one markii lasoo guursado ay yihiin khadaamo ahaan loo soo guursado, like nin banaanka imaanayo oo isla markii like waxaan uu qabo, okay, hadalkaaga jiro, weliba qanaacadda ayada ugu qanacsan tahay. Sidoo kale hadalka uu dhahayana ay tahay like xaaskayga wax walba aan way sameynaysaa, iyadaas way sameynaysaa. Qaybtaas xaggaas ay ugu gudbaynaa. Qaybta kale waxaa lagu magacaabaa American Dad. American Dad waxaa jilaya nin lagu magacaabo Lestan, kaasoo u shaqeeyay CIA da Mareykanka. So maalin maalmaha kamid ah waxaa loo dirayaa like dalka Sacuudi. Asigii familkiisa israacayaan, waxay tagayaan dalka Sacuudi. Ugu horeyn familkii wiil kamid ah ayaa horta number one markuu meesha ay ka degtaan wuxuu la yaabayaa ama fajac uu ka qaadayaa like muslimiinta jilbaabada ay xiran yihiin oo kale, like masarada iyo waxyaaba ay xiran yihiin oo kale oo ku magacaabo oo tusaale ahaan uu wuxuu leeyahay, dee maxay tahay dadkan dharkan wada juudaaneeda iyo waxaan wada wataan adiga? Sidii meel ayay degayaan. Lestan familkiisa waxay booqanayaan famil kale oo dariskooda ah oo muslimiin ah oo carab ah. Markay familkooda u galaan, isla markii waxay arkayaan saddex gabdhood iyo hooyadooda. Saddexda gabdhood ay indhashareer xiran yihiin, laakiin maamada aan shareer u xirnayn. Pointiga meeshaas ku duugan ayaa ah number one, horta gabdhaha ama muslimaadkaba qasab inay ku wataan niqaabka ama xijaabka ay qasab ku wataan, maadaama hooyadii indha furan tahay, saddexda gabdho kalena ay indhaha u xiran yihiin. Bal aragtidaas meesha ku hoos duugan ka waran. Kasoo tag, Lestan meesha ka shaqeynaya markuu tago, rag carab ayaa waxay sameynayaan, mid kamid ah wuxuu sameynayaa in like u heeso, hees soo dhaweyn u sameeyo. Isla markii ninkii markuu bilaabo heestiisa, meesha ayaa lagu dilaya, xabadda ku dhaceyso, taas ay kasoo horjeedaan like la dhahay muslimiinta wixii hees qaadaba dil waaye, hees lama ogol, waa xukunkooda dil waa. Meesha waxaa kaga cadbo in qofkii hees qaadaba oo dil uu yahay xukunkiisa. So raggii meesha taagnaaya rag kamid ah ugu horeyn wuxuu ugu sheekeynayaa ragga muslimiinta inay guursan karaan afar xaas. Like wax kale ugu sheekeeyey, isla marka wuxuu ugu bilaabay inuu kaga hadlo xagga dumarka, afar xaas. Lestan isla marka wuxuu sameynayaa inuu guursado gabar carab ama like gabar muslimad ah inuu guursado, iyadoo gurigooda weliba keena. Xaaska Lestan oo banaanka kaga imaada ama Mareykanka ahayd, so waxay leedahay, maxaa kaa khaldan, xaaska lamaa keensatay? So ogtahay dumar si walba way maseerayaan. So isla markii wuxuu ku qancinaya, ugu sheekeynayaa in xaaskan uu keensada keliya ay tahay khidaamad ama saa u taqaanid shaqaalo guri ugu shaqeynayso, howsha qabanayso, bilaa like lacag la-aan ugu shaqeynayso.
What? You've got a second wife?
I love husband. I will serve him in this life and next.
Look, Francine, it's just the way things are done here.
Think of her as a full-time housekeeper we don't have to pay or give our out-of-style clothing to.
Like wax ugu weyn oo foosha xun waxay tahay sida qaabka like qaabdarada badan ee ugu qancayso ama ee u dhehayso, waa qabanaya howsha, waa kasoo baxaya.
So pointigan wuu soo noqday muuqaalka qaybta hore waa idinkaga sheegay, qaybta kale qeybo badanna way jiraan in number one gabdhaha muslimaadka islaamka ah in ay yihiin khadaamo ahaan loo adeegsado markii guri la geysto ama markii lasoo guursado, oo laga dhigayo in diinteen islaamka ay saas qabto gabdhaha muslimaadka ah oo ay yihiin dad khadaamad, gabdha khadaamado oo lagu shaqaysto keliya, aanan point kale guriga haysanin. Taasoo cagsigeeda Rasuulka sal ly slam oo dhahay "Istawsuu binisaa'i khayran." Dee meesha ay ka bixiyeen, dee waa ogtihiin qarni waxaa lasoo maray gabdhaha xitaa la duugi jiray. So islaamkana taasna uu diiday. Dee waxyaabo badan oo waxaa jirto anaga ogeyn ka Soomaali ahaan, laga yaabo caruurta inaan u daarno ama xitaa caruurteena maaha, haddee taawato ka waran caruur oo ajnabi ah, laakiin shakligaas laga aaminsiiyo number one in ay yihiin muslimaadka, gabdhaha muslimaadka qaab khadaamin loo adeegsado. So waxaa jirta kartuumin badan like kuwan iyo kuwo ka foolxun lagu soo gudbiyo iyadoo lagu jaadibeynayo ama qaab khaldan loogu adeegsanayo islaamka, ha noqoto gabdhaha muslimaadka, ha noqoto xagga diinta. Insha Allah hadda waxaan rajeynaya haddii aad tahay qof maamo ama qof oo aaba ama qof adiga guri mas-uul hayo in caruurtaada waxyaabahan oo kale ka ilaaliso, sababtoo ah waxaa wata kambaniyaal waaweyn oo wax loogu talagalay in like xagga diinta islaamka qaab aan bilaa hub ahayn loo weeraro, fahantay? Hubka keliya dagaalka hubka keliya kuma salaysan, qaab kale loogu dagaalami karaa. So insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalka in wax badan ka fahantay. Haddii intaa nala soo gaartay aad u mahadsan tahay. Haddii aad jeclaysta muuqaalkan oo kale waa idin soo badan doonaa, sababtoo ah hore idin kuu sheegay waxaa jirta kartooman badan oo zaa'id islaamka loogu dacayadeeyo oo qaab khaldan loogu aaminsiiyo. Daawashada muuqaalkan aad ugu mahadsan tahay. Insha Allah waxaan noo balanay muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan kaga tagay insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.